Anigana taleefanka markuu soo waco waa la dhuuman jiray, tartiib u wadi jiray.
Balkoonkaa galee.
Maya, qolkaas qolka aayar u hadlaano fiican seeta kor ma oys dhuunta ma laga caadi waa cabsanay. Xamdaay, maanta waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Oo maxay ii sheegi rabtaa? Aniga already waa cabsadaa, waa dhiiday. Maxay sheegi? Weliga jacayl ima sheegin mogtee, waan dareensanaya inuu soo wado.
Okay, waa ku rabaa camal.
Haa, bis aniga waa ku rabaa, xiriir maad iga aqbali? Okay, waa kasoo fikiraan marka. Wax yar kadib haddana ugu celi. Anoo sida in dhuunta la qabtaa u maleysid. Haye aan haye diyaar waaye. Hana iga cabsan, caadi iska dhig, cabsiyaa kaa dareema. Diyaar waaye. Waana faraxsanaa mana faraxsani. Cabsina igu jirtaa si kale aan dee dareen gooni ah weligay soo arkin. Meelaha uu marmara aan arko waan qaboobi jiray, waa isku naxaa dee. Waan naxaa laakiin lama hadlo, iska qariya.
Mana ku fahmay asagan?
Isaga dadka oo ku mashquul ma ahan. Straight u socon. Isku naxaa markaas. Waa fiiraa kor ka daawan.
Waa daawanaya.
Haa, iska jeclaa inaan fiiriyo. Laakiin inuu arko ma rabi.
Sawir ma kusoo diri jiray marka?
Status ku soo dhigan jiray, screenshot ka qaadan jiray. Wiilkii dariska ahayna ay dheh, ninkaas xaas ma laha miyaa uu dhahay, maalin dhow guriga raadinaya inay ilmuhu joogaan aan u malaynay. Marka wuxuu ogaaday inaan wiilkan isgaranayno asna kasaayo. Hadhow arrintii way fashilmay mugtaad, xaasku iga qarinaya wax dhan. Sifaan loo ogaan gadaasha intaan qad ka maqnayd aan guursaday. Intaas la hadli jirna kala aamusnay inaan guursado kulaa.
Inuu kaaga dhigo rabaa.
Haa, saas inuu iga dhigi rabo hore u qabay. Fahantay? Okay. Dhib ma lahan aan dhahay, laakiin qalbi jab aa dareemay.
Adiga?
Haa, 24 aad markaas xitaa. Xoogaa qalbi jab aa dareemay, culeys aa dareemay.
Weli ma shukaansan?
Soo maray.
Ah, ma lagu daadiyey mise qalbi ma lagaa soo jibiyey?
Waa isla hadli jirnay, anaa saa igu horreeyay mogtahay, shukaansi ma aqoonin.
Adiga?
Haa. Xamdaay, markaa weynaatida noo ballan uu dhihi jiray. Wuu soo wacaa, waa aamusa taleefanka taa qabto. Kadib daraada wadada igu arkay.
Jabirada kuu yasanaya.
Wuu i arkay inaan yar uu ii malayn jiray, haddana hadal ma aqoonin.
Adiga?
2023 dhamaadkeeda taleefon markaasaa qaatay.
Aha. Waa lagu soo wacay, inuu shukaansaa la rabaa.
Waa laysoo wacaa, waa cabsanaa, wadnaha i budbuudaa.
Ah. See tahay kule ninka dadaal iyo hadal isku daro adigana.
Maalin kasta inuu fiican aan dhaha markaas. Ma gudubtayna wallaahi.
Xanuun. Ayartay soo barbara.
Markaa isfahmi weynay, anna jacayl yar baa igala anoo yar.
Ya?
Jacayl yaraa u qaaday.
Asaga?
Haa.
Asaga saasaa ku jeceshahay ba adi. Laakiin lama hadli kartid.
Waa rabaa inaan la hadlo, laakiin markuu soo waco wadnaha istaaga.
Haye.
Wax dhan ma
Wax dhan ma dhihi kartid. Asna xariif maan maku fahmaya.
Hadal yaqaan ma asna.
Haye. Wuu isku dayi jiray soo ma kastoo, laakiin wuu ku jiidi jiray kastoo.
Maanta ii waran hee, warka keen. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa ay dhihin, waxba ma moobilkaygana ayaan dhihi jiray.
Ya?
Waxba ma hayo.
Aa dhihi jirta adiga. Aha.
Maanta macadka ma aadey? Haa. Haye, ku salaamaya qofe. Beri wuu isoo wacaa isla meeshii un.
See tahay, maxaa haysaa kule?
Haa, markuu hadalka iila dheereeyo. Hay. Haa, markaan bilaabo. Alla tan goormay hadal baran doontaa?
Makaa weyn markaas?
24, 25 meelahaas uu jiray. Ani markaas oo 19 miyaa waxaasan jiray. Kaas ma gudbe, ma gudbo waa kaas. Ana waa rabay asna.
Markaas telefoon qaatay adi?
Haa, saa ii gaday.
Telefoonka ninka ku shukaansan lahaa asaa kugu gaday.
Saa ii gaday.
Noocuu ahaa?
Samsung.
Aha. Muxuu qaban jiray asaga? Macadka muu macallin ka ahaa mise?
Maya, dukaan uu lahaa.
Ya?
Dukaan uu lahaa. Ani marka dukaan agtiisaan ka adeegan jiray alaab jimla oo hidadii Mombasa ugu dhiibi jiray. Marka maalin kasta meeshaa imaanayay hal kale marka alaabtii waan gatay, waan dhigay meel banaanka wax ka doonta, marka meeshii aa laga xiray. Anoo meesha hortaagan buu yimaaday, abbaa maxaa inta ku dhigay? Buu dukaankan alaab laga xiray. Dhib malaha, anaa xalini dadka ku soo celinay ii keedu dhe. Nambaradii wacay, waa la imaaday, alaabteedaa lii siiyey. Intaas waa sii wareysanaynay. Waa dad ma baran jirin, laakiin asaga waan bartay.
Yacni markii ugu horeysa waa.
Dad lama hadli jirin, haa. Dadka nin hadduu ila hadlo saas baan ka qabay.
Maxaa isku sheegi jirteen? Ninka muxuu kula hadlaa leedahay?
Haa, anna caadi waa iskala sheekaystay, qof degan buu ahaa. Okay, alaabtii uu ila qaaday marka guriga hoos uu ila geeyey meesha wiishka.
Okay, waa ku salaamaya abaayo dhahay, kheyr aan ku rajeynaa, waa kala tagnay. Ma haddana mar labaad meeshii haddana alaab ka doontay maalin ku xigtay. Okay, meesh marka habeenkii magaciisa ii sheegay mogtay, abow see tahay aan dhahay, waa gabadhii aan dhahay marka. Okay, adi miyaa soo dhawow.
Ani shareer ku xiran adi.
Maba dhigay, haddaa dhigay ma hadli kariye. Hub waa baalke. Kan hub waaye. Waa la adeegsadaa.
Markuu kuu xiriya waa sheekeyn kartaa.
Bismillaah, ha. Podcasta fadhiisan kara.
Waa fadhidaa.
Ama fadhiya le. Marka wuxuu dhahay Haa, intaana isnaqaanaa, meel lagaala soo hadla malaa miya?
Gabadhii waa tiri.
Maya, ana buu telefoon dhan ma weysti, saasaan dhahay marka. Okay, biri waa ayaa maa u dhahay, Talaado waaye u dhahay, Arbacadii soo mar u dhahay. Marka daacada iga taani.
Maalintaas Talaado waay.
Haa, maxaa jira iyo su'aal waxba ma weydiin. Talaadada Arbacada maya, Isniin bay ahayd, biri waa Talaadaan dhahay. Wuxuu dhahay asna Arbacadii ma isla macadkii dukaanku isku dhow mogtay, gurigeena u dhexeeya.
Kan ku dhegnaawiya.
Marka waa soo maray, Talaadadii soo maray marka sifaan Arbacadii ugu tegin.
Ugu tagtid.
Arbacada ma u tegin marka, waan kasoo hordhacay.
Maxaa ku waalwey?
Yacni Arbacada wixii la damacsan maxay ka ogey? Inuu hadduu qorshe la damacsan xitaa Arbacii lama gaarin mogta, anoo imaadee.
Oh, okay. Adi waxaas leedahay Arbacada ninka hadduu bilaayo raba xataa ka hor dhacdo.
Haa, ka hor dhacdii.
Ma kugu samayn kara ilaa wuxuu rabay.
Haddii Waxba muu qorshaysanina markaas. Arbacada way kamaan dhahay, maxaa rabti?
Arbacadii.
Okay, nakeero dhahay, intee wadaa? Horta soo bax laamiga gooni. Hee abow, inte smartphone, telefoon soo ma rabtid uu dhahay. Maya, telefoon ma haysti, laakiin hadda waa rabaa kuma dhihinaan dhahay. Okay, nakeen, dhib malaha, anaa kuu soo gedi. Aa abow joog, reerkayga igu dirine, aan waxbarashaa lay soo dirtay, baagayga wataa, macdaa ka imaaday dharkayga. Abow joogaan dhahay, wadine caadi iska dhig, walaalkaa ahay. Intaa ka baxay inuu dejiyo isku dayay. Marka laamiga gooni telefoon uu soo bixiyey, laba telefoon, mid dooro uu dhahay, mid baan doortay. Marka bac ii soo geliyey, orod guriga tag, abaayo uga dhaadhiciyaan dhahay. Marka wuxuu dhahay caadi waaye, lambarka haa maalin lambarkii u qoray. Marka nambaraa lahaani, lambar bisa haystay, laf lambarkii u qoray, lambarkaasaa kaa soo waca, anaa ka dhaadhicina, guriga tag uu dhahay. Gurigaa geeyey mobeelkii, cabaar ma soo bixin marka abaaya ka cabsana.
Boorso ku jira.
Baagii iskuulka kale imaadada ku jira. Wax yar kadib waa soo baxay, abaa mobeelkan lii gaday, ku gaday ninkaas meeshaas joogo, waa isnaqaanay, telefoon ii gaday. Sabab kuu gadi karaa dhahday. Marka sabab see ku dhici kartaa? Dhib malaha, Gmail ay ii furtay telefonkii, asna maqribkii wuu isoo wacayba. Waa mahadsantahay buu aan dhahay marka.
Hadalka
Okay, walaashii camalaatay ii faraxsano uu dhahay. Marka waa meesha layska soo galay, walaashii camalaatay layska soo galay. Ii faraxsano, diyaar waa abuu, aad u mahadsantahay dhahay. Markaan telefonkii iska isticmaalay si loo joogo, maalin kasta galab markii la gaaro, maqribka ma arag, hal saac markii la gaaro wuu isoo wacaa joogto, markuu shaqada soo xiro. Maanta dhan ii waran, sidii meeshay ka bilaabatay, ii warantay, ii waran, soo igu wadi, igu wadi. Waxaa la gaaray July bishii oo 12deed camal aa la gaaray kowdhi. Maandamano maa la dhahaa?
Banaanbax.
Aa jirta. Marka anoo guriga joogaba oo online keyga muu arkay maaqan, uu soo wacay, guriga maa joogtaa maanta? Haa. Macadki ma aadin? Haddaa ka imaada dhulka nabad maa soo? Haa, diyaar waaye. Xamdaay, maanta waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Oo maxaa ii sheegi rabtaa? Aniga already waaba cabsadaa, waa dhididay. Maxaa ii sheegi? Weligay jacayl ima sheegin mogtee, waan dareensanaya inuu soo wado.
Okay, waa ku rabaa camal inuu soo
Haa, bis aniga waa ku rabaa, xiriir maad iga aqbali? Okay, waa kasoo fikiraan marka. Wax yar kadib haddana ugu celi, anoo sida in dhuunta la qabtaa u maleysid. Haye aan haye, diyaar waaye. Hana iga cabsan, caadi iska dhig, cabsiyaa kaa dareema. Diyaar waaye, waana faraxsanaa, mana faraxsani, cabsina igu jirtaa, si kale aan dee dareen gooni ah weligay soo arkin. Saa isku wadnayba, maalin kastoo isoo wacaas, dee waa isla meeshii un, wax isbedel ma lahan.
Ii waran, macad ma aadin?
Xaaladada caafimaadkaaga, dhakhtar miyaa talo? Maanta dhan uu wareysanaa.
Anigana taleefanka markuu soo waco waa la dhuuman jiray, tartiib u wadi jiray.
Balkoonkaa galee.
Maya, qolkaas, qolka aayar u hadlaano. Fiican, see tahay? Kor ma oys dhuunta maa lagaa may caadi waa cabsanay.
Aa dhehe.
Haa.
Wax kama qarisida?
Maya.
Inaa cabsitid, inaa waxaas dhan waa u sheegtaa?
Maya, waa xishoonayaan dhihi jiray. Waa xishoodaa. Is waa waday, waa isla si loo joogaba ninkii wuu fahmi waa dee waxba isma bedelayaan soo ma maalin kasta waa la isalaamune.
Meeqa bilood marka Meeqa bilood waa intaas?
Iga gaabsaday marka. Bil miyaa, ma aqaani.
Intaas dhan taleefonka marka lasoo gaday, marka xiriirka lagu sheeganayo, inta xaalka lagu weydiinayo, bil miya?
Haa, waa la isoo waday bis. Kadib waxaa dhacday waa kala gaabsanay, ani asaga islama hadalnaba.
Okay, waa isku cajisteen?
Ma garanayo. Haa, as aragno dheh marka. Anna kulankii aan ka caraa, lama arko aan dheh. Wejigeyna weligay ma tusin. Sawirna uma dirin. Haddaa sawir iisoo dirin caadi aan ku arko dheh. Maalina marka anoo agtiis jidkaa isku aragnay. Adi intaa dhow igu adkeynaysa wejigaaga tusuu dheh marka. Hal mar aan shaarka saa u qaaday aan tusay. Okay, diyaar waayo dheh marka. Tana saa iskula hadlayni kulan kale, yacni kulan iga codsaday aan meel wada fadhiisano, meel wada tagno. Geeri baan ka xigaa iska soo jaraa meel baan kula aadaay. Haddana waxaa maqli jiray weligaas TikTok markaas igu cusbaa, waxaa daawan jiray gabadhii nin la kulanta meel raaxada sunbaa, yacni cabitaanka wax loogu dariyay saasay noqonay, waxaas iska dhaadhiciyay. Nin dhan inaa u dhoweyn aan salaamin nimankii dhan saasaa ka qabaa marka meel nin taagay inaan istaagin. Bis sidaa u socotay sheekadii, wuu iga gaabsaday haddana shib waa kala aamusnay. Ana marka waxaan dareemay inay wax iga maqan yihiin markaan waayay.
Adiga?
Haa, xoogaa. Mana raadinayo, lambarka soo qaadaa, fiirina, waa dhaafaa wicine si loo joogay cabaar.
Adi marka Jaceylka jecel ina ku hayo ma ogid, laakiin in wax kaa maqan baa dareemay.
Haa.
Hadalkii yaroo see tahadii
Haa, ii warantaa waxayse.
Hadalkii yaraa ii warantii u xiistaa.
Macadka ma aad waxayse. Bis si loo joogay maalinba 2024 maa la galay markasaay, markaas sanadkii wuu dhamaado wuu i soo wacay, waa ku farxay. Kolkii waa ka qabtay, waa isla sheekeysanay. Haye, waa anoo aamusay, haddana asna wuu aamusay. Haye, khayr badan aan dhahay marka, haye.
Ah, waa ku xiisa ma dhihin?
Weligay ma dhihin.
Waa ku jeclaa weliga ma dhahda?
May, qoraal xitaa weligay waa ku jecel ma dhihin.
Asaga ma ku dhahay waa ku xiisay, saasaan kuu soo wacay?
Ani waan ku jeclahay, hablaha kaa doortay intaa ka baxay, gabar fiicanaa tahay, maalin kasta gabar wanaagsanaa tahay, kama soo dhamaato asaga. Gabar wanaagsanaa tahay, walaahi gabar asturanaa tahay, maasha Allah, wanaagaaga lama soo koobi karo mafadhi.
Adna haye aa leedahay.
Thank you xitaa ma jirta, haye. Diyaar waayo aan dhihi jiray marka. Isla intaas yar aan la hadlaa oo 5 daqiiqo waa mogtahay, waxay igu noqonay hal saac, hal saac camal culays gacmaha saasaan dhihi markaas cabsanaa.
Waa dhidide.
Haa.
Yacni ma ogid sababtana?
Markase.
Inuu kula hadalna waa rabtaa, marka kula hadalna waa cabsanaysaa.
Haa, waxba uguma jawaabi kari. Marka wadada marka meelaha uu marmara aan arko waan qaboobi jiray, waa isku naxaa dee. Waan naxaa, laakiin lama hadla, iska qariya.
Mana ku fahmaya asagan?
Isaga dadka oo ku mashquul ma ahan. Straight u socon. Isku naxaa markaas. Waa fiiraa, kor ka daawan.
Waa daawanaya?
Haa, iska jeclaa inaan fiiriyo, laakiin inuu arko ma rabi.
Sawir ma kusoo diri jiray marka?
Status ku soo dhigan jiray, screenshot ka qaadan jiray. Ku kasta soo dhigay screenshot ka qaadaa.
Aha, mana oga?
Ma ogo.
Xataa sawiradaa fiirsada ima dhiheeda
Gallery iga baxaan iska fiiriya. Hee.
Kadib?
Wuu ila soo hadlay 2024 markay ahayd, caadi isku noqonay, xoogaa waa gudubnaba, wax yar hadalka wuu noo toosay.
Markan ma gudbay, aad kasta waa gudubtee.
Haa.
Hadalkiyaa toos.
Maalin markuu dhahay waa ku jeclahay, sidoo kale Ilaahay ka cabso, ma jeceshahay?
Asaa ku dhahay?
Haa, ma aaminsani kuwa inuu jecel ku galaa ma maleynayo. Haa, waa ku jeclaan dhe, sidoo kale. Maanta waa hadashee.
Yaa kaa
Adaa iga keenaan dhe, adba way dhahay soo maan ku jeclahay dhahay, jawaabta sidoo kale soo maahan dhe.
Adi marka sidoo kale markaa dhehaysid oo kale see dhiiranaa isaga raadis?
Saanaan dhe.
Yah?
Saanaan dhe.
Sidee?
Gacmaha ku mashquushay.
Haa, saas aan dhahay.
Sidoo kale lay raadinaysaa.
Haa.
Haye.
Marka ani galab walba waa arki jiray badanaa, ani waa arki jiray, asaga may arko.
Marka meelaha asaga maro aad istaagi jirtay mise see
Ma istaagaya, acuudu billahi.
Yani see ku arkaysaa marka?
Yani wadadeeda meesha asna xilligaas isku waqtigaa meesha marnaa.
Sorry, microphone maxaa dhahay?
Isku waqtigaa marnaa meesha. Waxaa dhacay 2024 marka ani imtixaan aan isku diyaarinayay.
Microphone saan haddaa dhahid ma lagu maqlaayo, saan u haya.
Imtixaan aan isku diyaarinayay. Maalina markaa hi soo dhahay, hi tuaan dhahay, taleefankiya macadka marka waa liiga soo dacwooday macallimiinta. Yacni waxbarashadiisa hormaa waa isbedelay, malaha jacayl baa helay. Waa macalinka wuxuu dhahay gabadhan iyadoo kalaaska joogtay telefoonka mashquushay. Telefoonkaa liiga qaaday. Habarar marka waxaa la telefoonka qaaday, telefoonkaa liiga qaaday. Anna waan ku qanacsanaa in laga xareeyo. Sifaa qofkan ba aan ugu mashquulin u xasuusan.
Waa ka fikri jirtay marka adi?
Too much. Hi uu soo dhahay, hi too da u qoray. Bil kadib waa telefoonka soo bixiyay. Wuxuu kuu soo qoray isdhahay hi too aa u qoray aa taala marka. Inaa la hadlo waa rabaa, mala hadlaa marka wiil ay diris wiilka kabaha ka gadan jira is naqaanaa markaan. Waa weydiiyey wiilkaas ma taqaanaa? Haa. Waa lagu raadinaya iska dheh. Aan dhahay marka ma wici kari.
Waa lagu raadinaya dheh.
Haa, gabadhaas ku raadinaysay. Tale lambarkiisu hayaa, ma wici kari, waa cabsanaa. Asaa isoo wacay. Markuu soo wacayba telefonkii charger ku jira ugu celiyay, naag iga qabatay. La hadal asoo laleeyahay.
Okay.
Wuu ila hadlay, anaa kusoo wacay suu dhe. Wax yar kadib wuu soo wacay. Waa wuu i wareystay xaaladda caafimaadka. Arrin baa kaa dambeysay uu dhe. Okay, khayr sheegaa dhe markaan. Haa, ani gabaraa liigu daray kuyeeno. Nin gabar lagu daray intee ku aragtay?
Waa jiraa.
Hooyaday igu dartay. Nin gabar ma lagu dari karaa?
Gabar nin waa lagu dari karaa maxaa? Yacni familkiisaa gabar u keeneen, so waa la isku daraa labadaba. Saasaa laga wadaa macna.
Gabadhaas guursaa la dhahay, waan guursaday uu dhahay. Maya, horta inta uu ii sheegin wiilkay dariska ahayna ay dhahe ninkaas xaas ma laha miyaa uu dhahay, maalin dhow guriga raadinaya inay ilmuhu joogaan u malaynay. Marka wuxuu ogaaday inaan wiilkan isgaranayno asna kasaayo. Hadhow arrintii way fashilmay mugta, xaasku iga qarinaya wax dhan. Sifaan loo ogaan gadaasha intaan qad ka maqnayd aan guursaday.
Yeah?
Intaas la hadli jirna kala aamusnay inaan guursado kula.
Inuu kaaga dhigo rabaa.
Haa, saas inuu iga dhigi rabo hore u qabay. Fahantay? Okay. Dhib ma lahan aan dhahay, laakiin qalbi jab aa dareemay.
Adiga?
Haa, 24 ahayd markaas xitaa. Xoogaa qalbi jab aa dareemay, culeys aa dareemay.
Laakiin asaga uma sheegaysid.
U sheegay. Maya, marow dhahe adi wax dareena miya haysay? Haa aan dhahay. Dhib ma lahan uu dhahay, adna isdeji anaa kula soo hadlay. War kuma rabe orod aan dhahay, nin naag leh see yeeli, banaanka iga mar. Sidii hore maba ahan, wuu igu soo waashay maanta dhan wuu soo wacaa, waa ka qabanaa, ani kuma dhegeysto marka. Waa u nugle, yacni waa u dabacsanyahay, waa ka qabanaa. Wuu wareysanaa, xoogaa wuu gudbayaa.
Asaga?
Haa.
Adna waa gudbaysaa kastoo sidii hore waa dhanta.
Haddii sanadaa loo sii socdaa ma. Waa isla soo rafaadnay laakiin sanadaa loo sii socdaa marka. Runtaa u sheegaya ani marka nin aan qabo inaan rabin. Ani gabar yar aa ahay, nin oo waxaa rabaa asna wiil eh maa la dhahaa. Saasaa rabaa marka u sheegay inaan kala dhamaanayno waxaas u sheegay. Dana maba ka heraa, hadduu soo waco waa ka qabanaa.
Okay. Markii dambe marka see u kala dhamaanaysiin?
Marka hal maalin Hal maalin Ramadaanka 2024 markuu soo gelaya maarag. Maqribkaasaa go'aan aan ka gaaro inaan la hadlin. Hadduu soo waco inaan ka qabin. Waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, lama hadlayo, macadna iima jiro, wuu xiran yahay. Telefonkeygaas iska isticmaalaa, laakiin daacad waa ugu. Telefonkaas iska isticmaalaa, waa is ilowsiiyey. Maalin uu i arkay marka. May block aa saaray. Block markaa saaray maalin uu i arkay. Wuu soo ani waa u jeedaa, waa iska indho tiray. Luuq luuqaa maraa, wuu soo raraacay, suuqa ahayd. Suuq maxaa la dhahaa? Meelahaas ma kala garanaya. Mall mall ay ahayd. Wuu soo daba raacay. Inaan arkin u malay, laakiin anaa u jeedaa iska indho tiray. Meel walba waan galay, ayar ayar iga soo daba gelay. Jaanis igu yeelay marka. Xoogaa meeshan aan ka weynaaday, yacni waan yara koray.
Adiga?
Haa, asaga 23 uu garan jiray. Waa yar koray, wuu weydiiyey, wuu wareystay xaaladda caafimaadkaaga. Indho shareer marka maaskiyaa watay xitaa wuu i gartay saas ay tahay. Wuu i wareystay xaaladda caafimaadkaaga, haa. Yacni wuxuu ka hadlay wax jacayl ku saabsan, anna waxba imaaya markaas waaba nacay.
Naagta ku nacday?
Haa.
Okay.
Gabar hadday meesha timaado anaa tanaasul soo ma. Bis lambarka block ma ay saarto dhe lambarka kari, haa aan dhe. Ka iga qaad, waa ka qaadaba. Guriga markaa tagay haddana wuu isoo wacaa, cabaar isla hadalnay. Bis abuu dumaashi ka waran baan iska soo jaray. Yani iska celinaya dumaashi ka waran inuu walaalkay ka soo qaada. Dumaashi ka waran, wallaahi way fiican tahay. Saas uu yidhi bis.
Markii dambe marka sidoo kale yacdeen adiga ilaahay taxaa?
Caadi uu soo salaama, si walaaltinimo ula hadlaat.
Okay. Ilaa hadda?
Haa, marmar wuu ila soo hadlaa.
Ilaa hadda?
Markaasuu dhahay maalin marka ma lagu aroosay uu dhahay. Waxaan u sheegay inaa Itoobiya u socdo oo been aan u sheegay saa iskaga reebo, ninaa liigu daray aan dhahay.
Aa ligu daray?
Aa liigu dari rabaa, waan socdaa baan ku dhahay. Marka daraada isoo yiraahday ma lagu aroosay uu dhahay, maya alxamdulilah uu dhahay. Maxaa aan dhahay marka?
Hoos u kaasoo habaaraya.
Haa, jaanis waaye. Nin dhan ma rabin, ninkoo dhan sas baan ka qabaa aan dhahay. Aniga waran uu dhahay. Adise walaalkay ma tihid aan dhahay. Yaahuu uu dhahay, meeshigaaga aamusay.
Hadda haddaa qof isbarteen oo kale waa sheekaysan kartiin ama?
Maba suuroon kari. Qof dhan ma wadwadi kariba.
Hadda?
Haa, qofkii dhan ku guursanin block aan la raadiyaaba. Ma rababo.
Qofkii oo ku shukaansanaan ku dhahan oo guur kula tegin.
Iguma baxdo. Ma waxba lama wado, qof ma wadi kari. Tawar umaayo.
Bismillah.
Marka guurso lee dhaho laba laba.
Laba laba qabanaysa.
Haa.
Ha?
Waa nacaa qofkii guursan, nacay baa u qaadaabo. Ma guursatid marka lee dhaho.
Yacni qofkii maa guursatid ku dhahan nacab u qaadaa mise qofkii?
Haa, Cuqdada u qaadaabo qofkay dhahay.
Yacni?
Ma iska guursatid marka lee dhaho.
Ah.
Qofkaas nacayb baan u qaaday, uqdad. Rag iyo dumar ha kuu doona ahaado.
Maxaa? Wanaagu kula rabaa maxaa?
Ma rabo wanaag, umaba arkaba guurka dhan.
Ha.
Waa kasoo horjeedaa moogi.
Laakiin soo ma rajeynayso maalin inaad qof guursatid oo ilmo dhashid?
Haa, maalin waan guursani haa. Maalin qofkayga markaan helo oo igu habboon waan guursani.
Haddii qofkiisa ku helaysaa, qof lagu keena ma rabtaa oo lagu daray?
May, kaas horta Haa.
Qof adiga doorata soo ma rabtid? Qofkii adiga dooran lahayd see ku dooranaysaa haddiiba qof kastoo aad baratid aad saas ka qabtid oo ka cararaysid ama haddaba saa sheegaysid oo kale qof kugu bixinba? Guriga soo kuma imaado inaad qof baratid oo sheekaystiin.
Qofka waan isbaranaynaa, laakiin wax lama wadi kari. Guurna haddii ay gaartaba maba rabo.
Maya, guur ha igala hadleen oo waa isbaran doonaa dheno. Guur dhan meesha keeninaba. Just waa sheekaysanaysiin, sanadaa dhammaanayo, sanad labaad dhammaanayo. Ma hadda korba jecel waa kugu dhacay soo ma adigo ka sheekeynaya hadda?
Ha.
Ku kalena waa qaadi kartaa, of course.
Haa, waa la qaadi karaa, waa lagaa keensan karaa.
Ha, laas qof haddii dee hal wiil intaa sheekaysiin ku dhaho isguursanaynaa, kaas asaa orod ku jira. Kaas camal kuguma habboona adi. Laakiinse waxaa kugu habboon qof markaa isbaratiin in yar Waqti ku siinayo oo nolosha kaala hadlayo, kuu sheekeynayo.
Waqti isiinayo.
Kadib bilaa dhammaanaysa, bil labaada dhammaanaysa, marka dambe adaab is dhehaysid ninkan guri ma igala hadla camal, adaaba tacbaan eebno.
Goormee la sheekeeya? Aan maba ku haystina qof maanta la hadle.
Maxaa qabataa adi?
Gurigaa iska jooga.
Ya?
Waxbarasho iska daa, gurigaan joogaa. Qof dhan lama hadlo. Yacni waxaa aaminsanahay hadda qofka
Meesha wax ka baratid wiilal ma joogaan miya?
Dee ani waxay soo raadsada maan waayin, anaan rabin.
Maalin kasta waa lagu soo raadsadaa.
Dee gabaraa u ah soomaa, gabar walba la soo
Markii ugu dambeyso waddada nambar si lagu dhaa goortay?
Habeen maa.
Eh? Hadda ma lagu soo dhahay macnaha maxaa u qoslaysa?
Haa, intaa soo socday.
Okay.
Waa u diiday laakiin.
Waa u diiday?
Haa.
Ma isku day kasta, okay, nolol samayso. Fiiri, especially qofka markii nolol fiican uu kusoo noolaan, maaragta, oo hooyo ama aabbo ama walaalo fiican helin, yani kaas nasiib umaba yeelan. Kasoo qaad maybe hooyada iyo aabbaa lama joogin, ama way kala tageen, ama way kala dhinteen, maybe gacan kala kusoo kortay oo aad farxad ku siin. For example, chance-ka labaad ee aad haysid hadda, adii hooyo aaba heli maysid mugta inaa ku laabatid makusoo korinayaan mugta. Chance-ka labaad ee aad farxad u haysatid waxaa waaye ina adiga qof aad jeceshahay is almatiin oo farxada laga helaa booskii hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ala soo koraysay oo kale.
Boos walba kuu buuxin.
Of course, ilma wada dhalaysiin, dad nolol ka dhexaysa noqonaysiin.
Haa.
So haddii hore farxad u helin, for example, Lagama quusto, still farxad waa samaysan kartaa.
Maya.
Weliba tan mid adig kaa go'aysay noqonaya oo qofkaas ka fiirinaysa. Aha. Dadka waxay isku qaldaan qooq iyo jacayl.
Been maaha wallaahi.
Marmar haddii oo qofkan waa u kululahay una isaga guursid, hadhow waa shalaynaysaa. Waa inaa fahamtaa qofka oo just jir ahaan isku rabtiin iyo qofka aad yani dabeecad ahaan iyo muuqaal ahaan Isugu qalantiin, because haddii just muuqaalkaas iyo jirkaas un kaga heshid, beri haddaad wixii dhamaysid oo kale wax ma soo harayaan.
Si kasta isugu qalantiin. Kugu habboon.
Qof qurxoon oo dabeecad lahayn soo ma jiro?
Haa.
Si kale uu ku qurxoon yahay, laakiin la dhaqan ma leh, see ula noolaan doontaa ilaan 50 sano inaad isqabtiin?
Quruxdiisa maxay ii soo kordhin?
Waxba kusoo kordhin maysid. At the same time, qof iska dabeecad fiican waa jiraa oo maybe kusoo jiidinaynin, kaasna waxaa laga yaabaa inaad isla noolaatiin.
Qof walba waxbaa lagula joogaa mugtee, kan dabeecadiisa kula joogaa iska fool xumaado, dabeecadiisan kula joogi. Laakiin
May, laakiin still ani waxa anigoo kale rey ahaan ma jeceli qof qurux ahaan aa ka helin inaan la guursado, ani ma jeceli.
Haa, qofay naftaada ku qanacda waa rabtaa iska daawin.
Ah, because waxaa laga yaabaa qofka guriga kuu jooga haddaada ku qanacsaneen, by the time jaranjarada aad ka degtid, naagaa meesha ku arkay tiyaa fiirinaya, because qofka guriga kuu jooga aada ku qanacsaneen.
Deeqaa
Qofka
So mar kastaba dabeecadda number one ka dhigo, diinta number one ka dhigo, laakiin inta kalena kasto maadaama quruxda indhaha iska jecelin oo kale qof
Qofka haddaa jecesha mugta inuu asaga uun dunida ugu qurux badan yahay.
Aa aaminaysa.
Dee foolxumadiis maba arkeysid, wuu kula qurux badan yahay, si buu kugu nun uu kusoo jiidin.
Laakiin qofka markaad jeclaanaysid waa marka waqti isa siisaan mugti. Qofka marka ugu horeysa kama jeclaanaysid adi. Marka ugu horeysa waxa ugu horeya arkaysa quruxda waay ama soo jiidashada qofka kusoo jiita waay. Jaceylka marka waa beerisiin, marka like 6 month, 3 months la socotiin oo kale, jecela kugu dhacay. Markaas waxa kula joogaysa dabeecadiis wanaagsan iyo keelitaanka ka heshay iyo jaceylkii u qaaday aa kula joogaysaa. Laakiin ilan jaceylka minute kugu horeya ma dhacee. Si horta qofka jecel ugu qaaday haddaad ku qancin oo kusoo jiidan marka hore?
Been maahan. Waa kow intaad jeclaa waad ka heli, soo maaha?
Ha, keelitaankan waxaa keenaya quruxdii iyo wixii aa keenaya.
Jiiday. Haa, waxbaa ku jiidanaya. Deetana waa isdanaynaysaan, hadhowna jeclaa laisku sheegay. Meeshaa laga jaan qaaday.
Yeah. Laakiin haddii qofka maybe isku iskuultiin oo kale ama isku meel ka shaqaysiin oo kale, adoo jecleen xataa maalin kasta arkay mugta, maalin kasta arkay, marka dambe dabeecadiisa iyo wanaagiisa jeclaanaya. Haddii xataa qurux lahayn inaad jeclaato waa laga yaaba, because waa isla joogteen mar walba mugta. Laakiin qofka ugu horeeya ee wadada aad kaga helaysid ama number kala qaadanaysiin oo meel iskala shaqeyn, qasab qurux ama inuu kusoo jiitaa.
Haa, sax, taas been maaha.
Unless nin waalan oo naag kastaba naagtiisa ay tahay un haddaad tahay oo kala gooni waayo, ama naag oo ilaahu nin keen leh haddaad tahay gooni waay iyadana, because naagtaas oo kale nin kastaba waa iska rabtaa. Ninkan waalan asna naag kastaba naagtiisay noqonayaan. Marka adiga waxaa u baahan tahay qof wanaagsan oo fahmi karo noloshaada, pastigana fahmi kara.
Asaa iskeeni. Wuu iskeeni doonaa.
Iskeeni.
Calafaa dhiman.
Of course, dadka wejiga uma jeedaan, wejigaa arkay, waa diyaarsantahay, waa fiican tahay.
Yaa.
Waa kuu fadhidaa.
Wejigee?
Yacni qurux leeyahay tahay macnaha.
Thank you, waa mahadsantahay.